Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaadhsiinta Soomaalida.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa arrinkaasi ka hadlay maamul goboleedka Hirshabelle. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen saddex ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana uu ugu baaqay labada maleeshiya beeleed inay dagaalka si deg deg ah u joojiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay Yuusuf Axmed Xagar Dabageed inay muhiim tahay in maleeshiyaadka dagaalamay ay wada hadlaan, islamarkaana miiska wadahadalka wax waliba lagu dhameeya si xal looga gaaro waxyaabaha soo celiya dagaalka labada maleeshiya beeleed oo dhexeeya.
Xalay waxaan maqalnay degmada Matabaan qolooyin isla degan oo ilaa saddex nin iska dilay, dhaawacna waa jiraa sida lay sheegay. Waxaan ugu baaqayaa halkaas in lagu joojiyo. Ninkii dhintay waa dhintay, xisaabtow ka baxay, reer kalow ku biiray, reere aakharow noqday, Ilaahay janna ha geeyo. Waxa noolaa tala laga rabaa. Reer Matabaanoo, waxaan idiigu baaqa inaad joojisaan xabadda sharuudla'aan, inaad halkaas ku joojisaan. Aan ka wada hadalna waxa la isku dilaa. Dilidu waxay soo kordhini ma leh. 30 iyo dhowr sanaa Soomaaliyu isdilaysay, wax guula laguma gaarin, waayo aragnimona waa ka qabtiin. Walaalayaalow, qof danluhu yoonu iska kiindirin. Qof dan laho inay isdishiin faa'iida uga dhex jirto yoonu isku kiindirin. War nin walbow Ilaahay ka cabso, adoo kaligaa oon qabiil kula socon, oon saaxiib kula socon, oon ilmo kula socon, oo waaxida aad Ilaahaygii ku abuurto waaxid ah ayaad hor istaagi doontaa. War nin walbow Ilaahay ka cabso. War nin walbow Ilaahay ka cabso. Reer Matabaanoo, waxaan idiigu baaqa, Ilaahay wixii dhintayna ha u naxariisto, waxaa nool halkaa ku joojiya. Sharuudla'aan xabadda halkaa ha lagu joojiyo. Ha la kala sikiya ciidanka, odayaashu ha dhex degeen, ciidamada agagaarkaas joogaa ha dhex degeen. Annagana waa idiin soo gaari doonnaa haddii Ilaahay idmo. Annagana waa idiin soo gaari doonnaa haddii Ilaahay idmo. Dadka yaan la dilin, ha isdilina. War Ilaaha idigu dhaarshay, ha isdilina. War Ilaaha idigu dhaarshay, inaad isdishiin waxa ka wanaagsan, wallaahi bilaahi tallaahi, waa idiin dhaaranayaa, inaad isdishiin waxa ka wanaagsan inaad isla jirtaan. Inaad kala qaxdaan waxaad ka wanaagsan inaad isla joogtaan ood isla daaqdaan ood isla cabtaan ood isla jiifataan. War Ilaahay ka cabsada. War Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, waxaan idiga codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad idiga codsanaynaa, ama Matabaan ha ahaato, ama Beledweyne ha ahaato, ama aag kale ha ahaato, meel walba oo reer Hiiraanow aad joogtaan, joojiya xabadda, joojiya. Ilaaha idigu dhaarshay, xabadda joojiya.
Dagaalka ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli maalmii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne uu ka soconayay shir lagu heshiisiinayo beelo ku dagaalamay duleedka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay tababar loo soo xirayay cutubka afraad ee ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, iyadoo tababarka ay bixinayeen saraakiisha AMISOM, gaar ahaan qeybta saddexaad ee Sector 3. Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa munaasabada kusoo bandhigay xirfado kala duwan oo ay ku qaateen tababarka, waxaana ciidankan ay qayb ka noqon doonaan xoojinta amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ciidamada tababarka qaatay ugu hambaliyeeyey nasiibka ay u yeesheen inay ka mid noqdaan ciidamada amniga Koonfur Galbeed, wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey madaxda saraakiisha AMISOM ee tababarka bixinaysay.
Ciidamadii tababarka loo soo xiray, laga bilaabo maanta tababarka waa idiin soo dhammaaday. Saa la socotaan, tababar iyo howlgal ciidan ma dhammaado. Tababarkiina adinkana wuu sii socon doonaa. Tababaro kale oo intaan ka badanna waa laydin siin doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Howlgallo iyo shaqooyin badan iyo mas-uuliyaddii laidiin tababaray iyo waajibaadkii laydinka saarayna waa laydinka rabaa, maadaama ninka askariga tababarkiisa ay ka mid tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba uu difaaco, akhlaaqdiisana uu ilaaliyo, uuna dhowro mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, ugana difaaci lahaa cadowga argagixisada ah. Tababarka loo siiyey waajibaadkaas yaa laydinka rabaa si akhlaaq iyo edab ku jirto inaad u gudataan. Sida caadada ay tahay, askariga markuu dugsiga ku jiro oo tababarka uu ku jiro, markuu tababarka uu dugsiga tababarka uu joogo waa fiican yahay, si fiican buu tababarka u qaataa, si fiican buu amarka u qaataa, si fiican buu waajibaadka laga rabay u fuliyaa. Dhibaatada waxay ka timaadaa markuu intuu tababarka ka baxo uu waajibaadkiisii shaqada ahaa uu aado, inuu wixii lagu tababaray maahane wax kale uu baxo, environment kale uu galo, uu dad kale iyo dhaqan kale iyo wereer kale intuu ku dhex dhaco uu isbedelo. Taas yaan kala dardaarmayna yaysan ku dhicin tababarkii inta aa kala tagteen oo wanaagsanaa oo akhlaaqda lahaa oo ixtiraamka lahaa oo mas-uuliyadda ku jirtay oo difaac ciidannimo ku jirtay. Intaba waxaa la rabaa inaad inta kala tagtaan oysan idinka dhumin, meesha aad la tagtaanna aa uga shaqaysaan, dadka aad la shaqaynaysaanna aad ku ixtiraamtaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaallaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaasi dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka.